Deg deg loo joojiyo colaadda ay dowladdu dalka ka hurinayso, gaar ahaan gobolka Gedo.
Oo dhiigganaga iyo xinjirtanada iyo karaamadanada doonaya inuu guri ka dhisto, ma ku nasa doontid, ma degi doontid. Lacagta kaa baxday habarta had u geyne ama Cali Guudlaawe.
Iga jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madashii samada bixinta ee mucaaradkii magaalada Muqdisho markiiba la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee banaanka usoo baxeen dhexdoodaba kala shakiyey. Horey ayaa Xasan Sheekh Maxamuud jawaasiis ugu dhex beerta rag la shaqeeyo oo warkana ugu soo qaado oo siyaasiyiintan dhaba ka toogto. Sheekh Shariif ayaa la yaaba rag badan oo rugcadaaya oo ayaga xisbi kula jiray madasha iyo samata bixinta ayaaba Villa Soomaaliya lacag u qorto oo la shaqeeyo. Maha Salaad oo maanta Beled Xaawo ciidamo iyo hub urarayo, tarabuunka tolkiisana lagu weerara aan u gurman karin. Siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka ku bedeshana waa laga hor istaagay. Dhaqaalo fara badan oo kaga baxayna inuu baarlamaan ku marsiiyana wixii dhammaan ka kacayay kusoo dhammaatay. Qoorqoor oo dabaaldeg ku jirana kama hadlin dhulboobka lagu hayo tolkiisa magaalada Muqdisho. Siyaasaddii waxay noqotaba qof kasta inuu danihiisa fiirsado, kursiga qofkii ku matalayana halkaas looga aamuso. Bal ila dhegeyso Qoorqoor oo midnimo Soomaaliyeed ka hadlayo.
Taasna waxaan leenahay daneeyayaasha siyaasadda iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, wixii dowladnimada Soomaaliya hore u wadaya aan ka wada shaqayno. Waxaan dib u celinaya
Waxaa isweydiisaa dan wuxuu ku leeyahay Qoorqoor ha laga shaqeeyo dowladnimo Soomaaliyeed, halka Xasan Sheekh Maxamuud maanta tarabuunka dad badan ku weerar guryahooda ugu geliyey xabadda, dad badan ay ku dhinteen, dad masaakiin la barakicinayo, dhulka raba in ganacsatay laga iibiyo. Qoorqoorna waa dadku matalaya kama hadlin. Mahasalaadna waa ninka sirdoonka haysto mana u gurman. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulalka rabo inuu dadka kaga barakicinayana waa ciidamadii farimaha ku jiray qoysaskoodii, waa ciidamo badan oo Soomaaliyeed qoysaskoodii ayaa degan. Dadkaas waxaa loo barakicinaya si qaas waxaa loo beegsanaya waa beesha Habargidir.
ama meel aan lugaha isku dhagayno sheegaya iyaynan ka shaqayn. Xel waa la helayaa ciddi Ilahay u qoro, laakiin dalka inuu noqdo, inaan noqono dowlad sharaf leh, karaamadii aan ku lahayn fagaarayaasha caalamkan aan.
Ninkaa markuu ku beeraba xisbigii wada cadaaladda wadajirka Galmudug oo dhan waa iska hilmaamaba. Dadku matalaya kursiga oo beesha Habargidir ku fadhiyo wuuba hilmaamaba. Taasna waxaa la yaab noqotay maanta magaalada Muqdisho barakicinta culus iyo boobka lagu hado iyo dad badan oo madax sare guryahooda si qasaba loo qaadanayo. Digniinta loo diraa waxay tahay si fiican u dhegeyso.
Kula dagaali doonaa nin kasta oo dhiigganaga iyo xinjirtanada iyo karaamadanada doonaya inuu guri ka dhisto. Ma ku nasa doontid, ma degi doontid. Lacagta kaa baxday habarta had u geyne ama Cali Guudlaawe
Dadka gurigaas laga barakicinayo ee dadka 30 iyo dhowrka sano degnaay ee masaakiinta ah oo ciidamada ka mid ah oo shacab Soomaali ka mid, madaxweynaha wuxuu ka iibinaa dad kale oo ganacsata ee guryo ka dhisanaya, waana hanti qaran lagu leeyahay. Shacabka Soomaali dhulkii ayaga laan loogu adeegaya Soomaaliha intii dowlad rasmi ah ka degna laga gaarayo waa ina meesha degnaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud dhulboob darteed qof kasta oo dhulka dowlad degnaay awood ayuu u sheeganaa.
ahaaw ama 30 jir 30 milyan haysta ahaaw ama Cali Mahdi adeer ha ku ahaado, wase kaa dhicina. Mid labaad oo aan la dhegaysayn babligaa ka sheegaa: ciidankii Xamar xoreeyey, Afgooye xoreeyey, Baraawe xoreeyey, Shalambood xoreeyey, intaa beri marba qayb ku dhimanaysay.
Ciidamada ugu badan ee xoreeyay dhulkaas waxaa ku cad wixii ka dhacay tarabuunka ee Xasan Sheekh Maxamuud kooxiisa dhagaha lagu soo dhuftay, kabahoodana ka soo carareen waa wiilal, dhowr wiilal. Taasoo marka siyaasiyiinta siyaasaddii maanta magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud laga diiday. Haddii aad rabto inaan kula fadhiisano walaal, dastuurka aad ummadda rabto inaad ku ciyaarta dib ugu noqo. Daahir Guuleed ayaa dhagaha ku dhuftay.
Qodobada annaga aan rabno, qodobada diidana waxaa ka muhiimsan waxa aan rabno. Waxaan rabnaa wixii dastuurka ku qornaa oo ah waxaa wixii dastuurka ku qornaa oo ah in madaxweynaha baarlamaanka doorto, in ra'iisul wasaaraha xilka qaadistiisa baarlamaanka loo maro, in doorashooyinka tooska ay dhacaan.
Doorashadii laablaabka ahay in loo laabto oo Soomaaliya ku heshiisay intii dowlad rasmi laga gaarayo. Jubbalandna ku weerar u socotid, Puntlandna weerar u socotid, magaalada Muqdisho dhulboobkooda ma shaqeynayo. Dastuurka aad bedeshay ka noqo, dastuurkii si lagu dhibay ummadda ugu sallim. Haddii kale arrinta waxay noqonay inuu dalka kala tago.
Laakiin nidaamka ay ku dhacayaan nidaam qof kastoo Soomaali isku halayn kara oo noqdo. Waxaan rabnaa ammaanka iyo amniga iyo ammaanka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa deganaanshaha dalka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa midnimada dalka in la iska kaashado.
Haddii ra'iisul wasaarahana xilka laga qaadayo waa in baarlamaanka loo maraa. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa qofka raba inuu ceeri sida Xamso kale inuu nin keensado baariyo oo xilliga horeba dirixrow iska dhaafo oo ku handado wariyaha xilka waa kaa qaad, haddii kale saara migu qabanay haya madaxweyne saarta kuu sameyn xilka lahaga qaadan lacagtiisu fiirsanaa.
Taasaa marka waxay noqotay in siyaasadaba laga soo horjeesata Xasan Sheekh Maxamuud shaati inuu toshanayo horena u sheegay.
Waxaan rabnaa wax kasto, meel kasta oo laga guurayo iyo meel kasta oo laga guurayo inay heshiis ku yimaadeen. Wax gaarahoo dana gaaro annaga aan rabno ma jirto.
Dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud samaystay waa dana gaar ah, waxaana ku caddaynaysa xisbiga Qoorqoor ku biiraba wuxuuba ka sheekeynaa midnimo Soomaali, ummad Soomaalida waa la barakicin waa.
La soo noqono, aan isugu tagno. Haddii la yidhaahdo maalinba qofka jooga ama cidda joogta ama hoggaanka jooga lugaha lagu dhego ama ha laga daba shaqeeyo, waxaa laga daba shaqeynayaa qof iyo xukuumad iyo koox midna maana waa Soomaali in dib loo celiyo.
Yaa madaxweyne kastoo yaa lagu hadla qaban uu taagan yahay. Markii shacabka Soomaaliyeed ee khaasatan reer Galmudug u dacwoodaan, madaxweynaha hadduu kala hadla ma kala hadli kara, sababtoo xisbiga Cadaaladda Wadajirka ayuu ku jiraa. Markii dabdamiskana laga raayay shacabka Soomaaliyeedna, Qoorqoor madaxweynaha ballanqaad u siiyey lagama raayo yidhi, haddana waa loo dabana waa laga raray. Maantana Mahadsalaaday hoos joogtaa inuu maantaas sirdoonka Soomaaliyeed Cabdirashiid Janan hubi dhaqaale u diraayo, dadkiisana laga kicinayo magaalada Muqdisho ayadoo dib u dejin loo sameyn, dhul dowladeed lagu wareejinin ayaa xoog looga saaro, waa xabadana way socotay. Taasna waxay ku caddaynaysaa ummad Soomaaliya maanta Muqdisho laiskuga awood sheegana. Madaxweynaha xitaa dhulkuu qaadanayo dowladda kuma anfacayse, ganacsataa laga sii iibina, waa dhulboob caadi ah.
Marka waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, nooc ay yihiinba, ee daneynaya siyaasadda, dadka shacabka weynaha Soomaaliyeed dembi iyo eed midna ma lahane, aan wixii la qabo la isu qabo yaynaan ku gudbin, yaynaan ka dhigin anna Soomaali baan khilaaf iyo qalalaasa u horseedaya yaynaan.
Xasan Sheekh Maxamuud maa khilaafi uu horseeday maanta ummadda Soomaaliya barakicin culus ku hayo Muqdisho, maanta nabad lagula joogi laaya. Nin soo taagan ummad masaakiina waxaan ugu sheeganaa shaatiga dowladda waana ku dhibaateynaa, ma shaqaynaysaa? Maanta idan beesha Habargidir si gooni shaatiga lagu dilo, Muuse Suudina dhulalku haystan aan laga qaadin.
Caawa mooryaanaad noqoteen tolkay cayo mooryaanatiin habeenkii o dhan mooryaan waa. Sidaa awgeed waxaad u dhimataan lama arkee $200 ilmihiina ha uga tegin inaan dhihi lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynaa sidaa ii sheegteen ganacsatada iyo saraakiisha cayr oo aad sheegteen oo adinkoo guulaystay idin yimid, waxaad idhahdeen waxba ha ka sheegin,
Haddii maanta Mahad Salaad oo difaaco dadkaas, Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhaho dadkaas haddii xitaa dhulka laga rarayo waa in loo sameeyo dhul dib u dejin ah, dowladdana ma isticmaalaysa ganacsato maadaama laga iibinayo inuu ka hor istaago, asigoo qoondada beesha Habargidir weliba ceer ku matala wax ka qaban karin.
waxba
Raggan Damal Jadiid waa rag qabiil aana dan ka lahaynin, kabaha la dulmarayaan. Ninka si fiican u hadlayo oo geesiga ay tabad markasta ka hadlayo qadiyadda shacabka magaalada Muqdisho ee maqaamka Muqdisho dhibaatada lagu hayo waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
ha ka sheegin ay dhahdeen, waxba ka sheegin maayo, laakiin buufiskaygan waxaan leeyahay waa arkaysiin marka la soo weerarayo gurmad umaynaa samayn, waa arkaysiin inta la handadayo ilmahoodii iyo naagahooda ka wadeen. Waxaad ka dambaysaan haddii nimankaas la dulmiyo, waxaad ka dambaysaan nafsiguna haydin qabto, adinkana waxaad ka mid noqon doontaan kuwa aan fargooda ku qaban.
Nabsiga meesha ka jira waxayba tahaba ciidamada dowladda markay weerarayeen Qoorqoor aaway, aawa madaxdii Habargidir, aawa siyaasiyiintii, aawa raggii maqaamka Muqdisho fadhiyo ku dagaalama, aawa siyaasadda kursigii, aawa shalay raggii Farmaajo shafka u garaacayna dhahay Farmaajo Mareexaan villada ka soo bax, Mahasalaadkii dhahay waa qabyaaliisti. Hadda maanu magaala Muqdisho beelweyntii sharafta leh Habargidir iyo ragga askartooda oo farmaha ku jira guryahooda laga raraayo oona ka hadli karin. Cabdishiijaran hubsi loogu daro waa yaqaanaaye tolkiisa inuu ku difaaco Xasan Sheekh Maxamuud oo ka joog waxa ku dhaqmaysa qabyaalada jooji ma dhihi kara, ma dhihi karo. Kursiga mar haddaa korto dhaqaalahaagaa fiirsanay iyo qadacdaada.
Tolkay waxaan leeyahay hoggaan xumo Soomaalidoo idin necab oo idin dulminaysa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisood adduunka idin necab kulli waa soo qorayaan.
Hoggaanka beesha Habargidir rag siyaasiyiin culus way leeyihiin, laakiin danahooda qaaskaa ka muhiimsan. Geesigii soo marana waa geesigii maanta maalmaha social media qabsaday Janaal Caydiid oo saameynta ku yeesha geeska Afrika dham ayaa maanta ummadda Soomaaliyeed oo kasoo jeeda beesha Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud shaatiga dowladda ku baadaa. Markaasaa lagu leeyahay Qoorqoor ayaa matalo, Qoorqoorna danihiisa qaasuu ka fiirsaday.
Aan wixii la qabo la isu qabo yaynaan ku gudbin, yaynaan ka dhigin anna Soomaali baan khilaaf iyo qalalaasa u horseedaya yaynaan dhihin.
Haye, qallaase khilaaf waxa uu horseedaya mar haddaa ummadda barakicinayso, xoolihii dalka la wada lahay aa ku dhibaateynayso, shaatiga dowladda intii lagu xaraasho la iibinayo. Farmaajo waa loo feero weynaaye, ma Xasan Sheekh maanta ummadda laga dhicin karin? Farmaajo villada waa loogu daadanaye, ma maanta Xasan Sheekh Maxamuud gacanta laga qaban karin? Qoorqoor nafsadiisaba inuu beesha Habargidban dhabar ka jibinaya taasaa ku caddaynaysa asaga iyo Mahasalaad iyo Odawaa iyo Iyo rag badan oo siyaasiyiina.
Innaga haddaan reer Galmudug kama hore wax badan waa sheegnay, horena ugumaynaan qayb qaadan, haddana kama qayb qaadanayno. Soomaali wax keenaya khilaaf, wax dib u celinaya, wax isqabsigeed iyo dhibkeeda sheegaya kama qayb qaadanayno, horena ugama qayb qaadan.
Haddiiba Puntland maanta waxa ka jiro Jubbaland ay ka hadlayso, Puntland ayaa maanta waxay ka hadlaysaa dhibaatada Xasan Sheekh Maxamuud ka wado Gado oo Jubbaland dhammaan ka wado, Axmed Madow culays kulahay Puntland ka hadlayso. Maxaa u diiday marka Qoorqoor asagoo nin Habargidira beesha Habargidir ku matalaya madaxweynaha Galmudug muyuusa Xasan Sheekh Maxamuud gacanta qaban karin? Marka siyaasadda waxay arkaysaa nimankan Habargidir shacab geesiyaal waa leeyihiin. Markii la tarabuunka dagaalka la galay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo muqriyaantiisi waa laga soo ceeriyey, dhagahana lagu soo dhufto, waa wiilal dhalinyaro garab la-aan dishay.
Dowladnimada iyo inaan hore u soconnona, dowlad goboleed maanta dowlad noqon kara ama caalamka qolana dhibaysa sukaana dhibaateynaysa mooye qolo kale lama caamili kara ma jiro.
Haddii Qorqorba lacag qaatay oon maanta aan ka hadli karin, dabdamiskii intuu ka ballan qaaday tolkiisa u qudbay yidhi ka seexda arrinta waa dhammayn, haddana lagu yaacay uu ka hadlin. Mahdi oo loo geysay Macalin Mahdi waa loo adeegsaday. Raggii siyaasiyiinta iyo dowladda ku matalaya beesha Habargidir shala Farmaajo shaf u garaacanaya, isla ayagaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud intuu suun oo kale ku noqday ayuu tolkood ku garbaashaana ka hadli karin.
Madashiina waqtigii ugu dheeraa ayaad qaadateen kulankii maanta.
Madaxweynaha iyo wadahadallada aad madaxweynaha la hedeen, waxaa shacabka Soomaaliya u caddaynaysaa inay burbureen mise inay sidoodii yihiin? Maxaa ka jira kala jabantihiin?
Annaga haddaan kala jabanaha meeshaan idima soo hor istaagneen. Waxaan soo hor istaagnay oo laba hal shirka jiraan hal qof baa qabtay, labada waxaan ugu
Mucaaradka la weydiina waa way Xasan Sheekh Maxamuud jawaasiisu dhexgeli, waa kala jabteena la yidhi, waa isdagaasheen. Haddaan kala jabi layno aniga markasta banaankaa soo istaagnay, haddaan iskhilaafnay aniga isma khilaafin, meesha maana soo istaagi lahayn. Xasan Sheekh Maxamuudna barada waxaa dhulka loogu dhuftay hami badan oo lahaa laga diiday.
qabanay inay dadka Soomaalidu ay shaki baxaan oo madashu waa lahaansha Soomaali ay leedahay inay wada shaqaynayso inaad aragtaan aan ugu talagalnay. Wax kala jab la yidhahda ma jiraan.
Warar baa jiro, siyaasiyiinta qaarkood waxay ku dhuumanayeen maanta.
Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ragga mucaaradka mar kastaba meeqa maalmood uu iska daba meerin waa. Waxyaabaha la yaabka noqoto waxay tahay dhowr bilood ayaa ma ahane, waa bil iyo bar ayaa 5 jeer shir lagu qabtay.
Madaxweyne Xasan Sheikh shan kulan wada xaajood oo socday muddo bil iyo bar ah oo labada dhinac dhex maray ayay madashu dalbatay in madaxweynuhu uu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka
Waxaa lala hadlayay bil iyo bar. Xasan Sheekh Maxamuud 5,000 waa lala yeeshay, waxaana ka nool sacadaada ma jiro. Ninkan waa nin u caddahay inuu soo laabto diktaatoriyadiisa, qorshihiisa waddo kale inuu wax ku joogi karin. Haddiiba dhulka fara badan u dhacayana ma raba inay dowlad dambe ka dambeyso. Sheekh Shariif hore kugu sheegay, wuxuuna ku dhahay waxaa laga yaabaa meel dowladniman iskugu imaanba. Dowladnimadii ayaaba gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ku dambeysa, way burbure. Waana ugu talagalay inuu magaalada Muqdisho dhulka dowladda xaraasho caasimad cusub u dhisto. Hadduu uu soo laabto, hadduu soo laabwaana waaba lagu kala tagay.
iyo shuruucdii doorasho oo ka ratimatay, kaasoo dhaawacaya heshiiskii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka, sida nidaamka baarlamaaniga ah, hannaanka xukun ee federaaliga ah,
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Puntland kula dagaalama waa federaal. Bal waxay is weydiisaa markuu Firdhiye leeyahay waa inuu doorasho dadban la qabtaa, halka Jubbaland u diidaa doorasho dadban. Xasan Sheekh Maxamuud qaynuunkiisu waxay tahay sidaa raba ayaan ka wada bidix ka dhow midig ka dhow waay, sidaa raba u soconay. Bal waxay is weydiisaa Muuse Suudi iyo qaraabadiisa Abgaal guri laga kicinayo ma arkaysidii Siinaayna boobka laga waday iyo dhaqaale xumada lagu sameynayo suuqa la gubayo ayadoo ujeedid. Hadda maanta Habargidaa loo soo jeestay, guryaha la raraayana ganacsato kale laga iibin waa guri iyo dowladana yaa shacabka ka xigo. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud raggii ku matalaya aawa beesha Habargidir, cid ka hadli karta ma jirto.
awood qaybsiga siyaasadeed, doorasho 4 sannadla ah, talada geedi socodka dowlad dhiska dalka oo wadar ogol lagu gooyo.
Siyaasadda haddii kursiga Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu soo laabto waa inuu siyaasiyiinta kala faangareeyo oo qaarkood lacag u sheegaa. Mucaaradkan ragga ka taageersana waa Rooble, Cumar Cabdirashiid, raggaasna wuxuu u wataa in ay siyaasadda wax alle waxay ku heshiiyaan mucaaradka u soo gudbiyo, ila meereysana waqti lagu dhameeyo. Sababtoo ragga haddii madaxa la isku geliyo waxaa soo haraya in maanta ay ku dhammaato boobkan iyo waxa lagu sii mashquulo.
Kulli magacood inaan sheega ma rabo, shar aad uma samaynaya, wada Abgaal waay. Mooryaantii waa baaba'day. Waxaan rabaa marka hore raggii cayrka ahaa ee tirada yaraa, tiradooda haddaan sheego waad yaabaysaa, 500 oo ninay afka ciid u geliyeen.
500 oo nin Ayaa intay ugu soo gashay tarabuunka dhagaha lagu soo dhiftay. Waa 500 oo nin oo Xasan Sheekh Maxamuud soo dirsaday aa wiilal dhalinyara dhagaha kusoo dhuftay. Wixii ka dhacdeen dagaal meesha waa la ogaay. Haddii maanta dadkaas dhulka haystaan dhowr iyo soddonka sano, Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu sifo sharci darraba dad kale ugu sii gado, ayna dowladda ku nafacaadeen, dhulkana muwaadinka Soomaaliya ayaa iska leh. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waayo dadka u beegsanaa waxay tahay in danaaqaas ka soo galay guryuhu rabo inuu ka qaado, waa guryihii dhaqanka iyo dhulkii dowladda lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud lacag bis ayaa u muuqato. Cabdiraxmaan Nahiidka ayuu gaarsiiyey, markastana wuu ka hadlay.
Waa marka koowaade sidaasay ahaa jirtay weligeed. 500 iyo 500 oo ciidan oo kala bedelan oo dowladda ay leedahay, tirada afka ciidda u gelisay ee balaq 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 ayagoo laga siinaa bannaanka u dirtay. Ilaahay baan ku dhaartay in caqligaaga uusan gelin.
Haddii ay raggaa maanta dhalinyaro ahay ee tarabuunka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga dhulboobka dhagaha kusoo dhuftay ee difaacaday oo meed kale kala jiitay, haddii hoggaan heli lahayn karo, hogaamiye siyaasi, hogaamiye sida Janaal Caydiidu kale heli lahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa loo yaabi lahay. Haddii maha salashafka garaacanay shalay wax meesha kuma ahay. Farmaajo waa Mareexaan, waa qabyaalist, waa la xisaabtami doonaa. Aan Saadiq John uu handadayo Saadiq John xilka ka qaaday. Hadda Xasan Sheekhaa joogo, waana la barakicina ummadiisi, ma tallaabo qaadi karaa? Ma qaadi karo. Qorqorna wuxuuba taagan yahayba qof cod aan ku mashquulsanaaba. Ummadda waa inay qof cod gashaa.
Caaway 10 magaalo ayaa diiwaangelinta loo joogaa oo xafiisyadii iyo xarumihii laga furay diiwaangelinta.
10 magaalaba aa laga gala doorashada ku. Ninkan kama baqasnaba, mashruuciisu wataa, Damul Jadiid uu ku biiray, dadkan xisbiga Cadaaladda Wadajirku ka mid yahay. Wuxuuba taagan yahay 10 magaala heegan u ah qof cod inay gashaba, ummadana Muqdisho laga barakicin waa.
Waana wadaynaa. Innagu waxaan leenahay dadkayga reer Galmudug maba mudna mana astaahilaan doorasho dambe oo jacbura inay galaan, maxaa yeelay dadkayga
Hadduu ninka madaxweyne beesha Habargidir Farsiis war Saciid Cabdullaahi Deni Daarood ahaan wuxuu difaaci waa Jubbaland. Adoo maanta nin Habargidir tolkaaga la qaxino magaala Muqdisho oo la boobo, la dhibaateyno waa oo wax kasta ballanqaadkaaga taa shaqeynin oo voicekaaga taa Villa Soomaaliya awood ku leeyihin, sababtoo waxaa waaye mar hadduu qofku cuno khalaas af wax cun xisho ma hadli kara Qorqor marka.
Xornimo iyo waxay haystaan nabad iyo fursad ay codkooda ku dhiibtaan. Inta yaroo argixisadu joogtana waa sheegnay, iyadana Soomaali anagoo iskaashanaynaan Soomaali dhanna ka xoreynaa tanna insha Allah.
Argaxisu ka sheekeyno Muqdisho aba argixisada kale ku noqoto ummadii caasimadda dhammeed iyo maqaamkeeda ma jiro. Ummadda shacabku waa la dhibaateeyba. Dardaaranka balsiina aragna reer Mudug.
Uga gudbo reer Galmudug, aan rabaa inaan dardaaran yar u gudbiyo ugu dambeyn. Reer Galmudug waxaan leeyahay, walaalayaal, meel aad joogtaanba, dal iyo dibad, aan midnimadeena, wadajirkayaga, wax wada qabsigayaga, horu socodkayaga aan ku wada far adeegno ka wada.
Midnimada haba laga shaqeeyo taagan yahay jaaliyadda Galmudug, midnimada ka shaqeyso. Bal jaaliyadda Galmudug lagu difaaci layahay cod iyo awood lagu difaaci layahay dadka masaakiinta la dhibaateynayo, Muqdisho laga barakicinayo, oo qaar ciidamada kaliya, qaar dad xoogsata ka mid ah dhulkooda Soomaaliya ayaga ee leeyihin laga barakicinayo. Xasan Sheekh Maxamuud uu boob xoog ku qaadanayo aan sifa sharci ku qaadanayn, katarabiilka lala dulmarayo. War ninkan Qorqor goormuu afka furana la taagan yahay? May wuxuu taagan yahay xisbiga Cadaaladda 10 magaalo u diyaarin doorashaa noo socoto, baasha way noo kala kacday. Habaget wuxuu taagan yahay waryaa tolay war halaka kuwaan waaba jiifteenba, danna kama lahanba ummad Soomaaliyeed in maanta ummaddan la dhibaateeyo, dan kama lahan. Waxaa u muuqata danahooda qaaska bis.
Ah jiritaanka dowladnimada iyo midnimada dalka. Haddaba madashu waxay ku baaqaysaa in dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii ee ay bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd.
Saaxib, dastuurka kulawnaaw, dastuurkii aad bedeshay ma shaqeynayo. Waxaana kaaga daran dhulboobkia loo diiday inuu joojiyo iyo waxay xaaladda Geda ka wadaan.
Ee ku salaysnaa nidaamka baarlamaaniga ah ee ku dhisnaa heshiiskii Carta. In 9-ka bil ee ka harsan mudaxileedka madaxweynaha xal laga gaaro doorasho toos ah oo loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, dalkana u hoggaamisa qof iyo
Ninkan ma danka ma lahanba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rabay doorasho qof iyo cod qasaba inuu alaab farsamaysto oo sidii alaabtii Salva Kiir oo kale tuurto, Jubba, South Sudan oo kale kala tuurto alaabtaas oo kusoo laabto. Xasan Sheekh waa la doorta alaabtii waa sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mashiina China laga soo gala waa ku ridaya. Xasan Sheekh ma rabo, xag waxaa ka bixaysa Xasan Sheekh aa u codaysaba. Marba haddaa warqada geliso automatically ayada isdaabacayso. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan waa loo codaa lagu leeyahay.
Cod. In deg deg loo joojiyo colaadda ay dowladdu dalka ka hurinayso, gaar ahaan gobolka Gedo.
Haye, ma maqashaa? Colaaday ka hurinayso gobolka Gedo ha joojiso. Ummadda siyaasiyiin qof aan ogeyn mana Xasan qabyaaladiisa Waxay noqotay maanta inay banaanka usoo baxdo, waa isqarin waaye. Ilaa ceebena asturo.
In uu madaxweynuhu hakiyo arrimaha dhulka danta guud ee dhalisay xasilooni darrida.
Tarabuunka weli yara intay qabsadeen Xasan Sheekh Maxamuud ciidanku isku faaninaya oo ilma adeeradiisa hubeeyey, dhagaha lagu soo dhufta, dhagaha rag baa helay. Meesha wuxuu maleeyay Siinaa iyo meelihii oo suuqbacadu dabka ku qabanaya u maleeya. Rag baa helay, rag baa xaniya meel kuskus la fadhiyo dhagaha ku dhufto, raggoodii iyo maalkooda difaacanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahaaba Mahad raggaasaa u dira, ayagaan kala jebinaya. Dhaqaalo fara badan la soo baxay Mahad iyo waxaa loo adeegsanaa Macalin Mahdi iyo raggaasaa loo soo adeegsanaa, tolkoodaa lagu jebinaa.
Ugu dambayn, madashu waxay caddaynaysaa inay diyaar u tahay wadaxaajood dalka lagu samata bixinayo, iyadoo mudnaan la siinayo danta guud, midnimada dadka iyo wadajirka ummadda.
Nin raba qofkii cod inuu qasab ku galo oo ummadana ku qasbo oo meesha walba tago, laakiin mucaaradka ayagana waxay taagan yihiin war ninka nafsadiisa been u sheegay iska daaya, waa riyoona.
Dowladda annaga iyo dowladda weli waxaan isla gaarnay ma jiraan. Waxaan ka wada hadalnay oon isla soo dhaweynay waa ay jiraan. Annagu sidii aan horeba u sheegnay, waxaan aad iyo aad aan u siinayna wax dalka ku wada jiri karo, oo ay ugu horreyso hanaankii Carta looga soo heshiiyey ee ahaa nidaamka baarlamentarianka ah oo madaxweynaha in laga baarlamaanka.
Wixii federal lagu heshiiyey ee baarlamaanka la dooranayay ee shalay Farmaajo gacanta ku saaray, Xasan Sheekh waa inuu wareejiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin dhaqaale aruursi ku mashquulsan, dhulboobkaana waa wuxuu ka sameynaya malaayiin dollar. Wax dowladda ba layskugu imaan, magaalada Muqdisho ay noqoto guryo wada ganacsi, dowladda ay noqoto guryo cusub hadda kadib loo dhiso.
Doorto ah iyo qodobo kale. Qodobadaas wax badanaan ka wada hadalnay, waa soo dhadhoweynay, laakiin go'aanka madambaysta lagama gaarin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in wada hadalladuna sii socdaan, arrimahaana aan soo afmeerno.
Siyaasaddii waa lagu kala kacay. Xasan Sheekh Maxamuudna asina danka malaan ila meerisu ku jira inay wada mashquulaan, baashaba la jaha wareero, laba laba isku aadi la waadi. Bal Mahad Salaad oo maanta xaaladda sirdoonka NISA gacanta ku hayo, tolkiisa meed u yaallo, tarabuunka dhaawaci meed isdul yaallo, oo maanta garab la wiilashaas, asina qaybtii sirdoonkana fadhiyo.
Agoontii iyo ciidankii dumarkii intii soo hartay ayaa waa baaba'een, waa wixii baaba'ay, meelay aadaan ma yaqaanaan, waa cuuryaamiin. Hal qof umaada soo jawaabay. Cabdirashiid Janan markuu kusoo wacana, xa walaalkay see tahay Ilyaas hay.
Cabdirashiid Janan markii uu ku soo waco waaba ka jawaabaysaa, telefoonkaa ka qaban dhakab saad waa u dire, ciidamo u dire. Cabdirashiid Janan waa u feera weynta inaa wax u dirtee wiilashan dhalinyara meesha fadhi maxaa u caawilada? Mahad Salaad nafsadiisa ayaaba tolkiisa kaarka ka gubtay.
Waxaan rabaa inaan dhaho Mahad Salaado walaalow, dadkii kuu gurmaday oo ku difaacay ayaad caawan fiirinaysaa. Ilyaasow, Mahad Maxamed Saalex kursigii aan la goobnay aad ku fadhisaa oo ayaan la cayr majority ay ahaayeen.
Waa raggii xildhibaanka booskii Mahad Salaad lagu bedelay. Ilyaas waa nin xildhibaano meesha u fadhiyo. Siyaasiyiintii miisaanka culus Cabdiraxmaan bisa ka nool, Cabdiraxmaana taagan war dadkan la barakicinayo waa qalad, dhulkan la iibinayana waa sharci darro, qofka iibsanayana waa madaxweynaha oo jeebka lacagtiisa ku dhacayso. War ummadan dhibka laga daayo, qof ka hadli kara ma jirto. Bal waxaa isweydiisaa Mahad Salaadkii shalay qabyaalad 1991 dhahayay, Xasan Sheekh Maxamuud maanta beesha Habargidir ganacsatadoodii, dadkooda dhalinyarada, dadkoodii askarta, dadkooda masaakiinta guryaha ka barakicinayo oo rag kale Idris ganacsi ku wareejinayo. Taas waxay noqotay rag dhalinyaro maanta tarabuun ka dagaalam, si gobonimo u dagaalamay. Haweene dhibaatada maanta haysata Xasan Maxamuud u geystana inuu shaatiga dowladda ayagaba ku dilo. Shalay Farmaajo dulmi laga galay, maantana cuqubadii ayaa soo baxday. Maha Salaadna shalay wuxuu dhahayay Farmaajo waa uu ka shalay doonaa, asaa ka mas-uula. Bal maanta dadka la barakicinaya Xasan Sheikha ka mas-uula, Mahad Salaada waa kaasaa ka dhici. Marka dulmiga Qoorqoor iyo aysan ka hadli karin Mahad Salaad ee xildhibaan Iyaas ka hadli karin iyo siyaasiyiin badan beesha Habargidir oo senatare ku jiraan ka hadli karin, ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur keliya ku dhiiraday inuu Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ka qabto, yiri waa dulmi, daalin baa taa, ummadda ka deg, banaanka ka mar. Bal isweydii marka siyaasadda raggaas ka doorta tolkooda inay iibsadaan oo maanta hoggaan la-aan beesha Habargidir ku dhacdo oo shacabkooda wax u gurmada la ciidamada isdifaacayna garab la baa lagugu sheekeynaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud in qabiil Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir madaxa suu geliyey, maanta ummadda la barakicinayana sharci daraa loo barakicin waa. Asxaabay soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.